Kulankan ayaa ahaa mid ay iskugu yimaadeen dhammaan xubnaha ugu muhiimsan sanduuqa horumarinta gobolka Gabiley oo dhowaan lagu dhawaaqay, wuxuuna kulankani ka qabsoomay aqalka martida ee magaalada Gabiley. Waxaana kulankan kasoo xaadiray maayarka degmada Gabiley, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa sanduuqa horumarinta gobolka Gabiley, haweenweynaha ururada qurba joogta ah ee reer Gabiley, ururka samafalka ee Samakaal. Waxaana kulankan lagaga hadlay hirgelinta sanduuqa horumarka iyo hanaanka horumarineed ee gobolka oo dhan. Waxaana sidoo kale lagu naaqashay inuu sanduuqan horumarineed noqdo mid wax weyn ka tari kara baahiyaha asaasiga ah ee gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn daafuray kulankan maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyo weliba gudoomiyaha sanduuqa horumarinta gobolka Gabiley Axmed Aw Cabdi Xabeeb oo isagu hore u ahaa barasaabkii ugu horreeyay ee gobolka Gabiley.
Intaa kadib runtii waxaynu isugu nimi kulankan qadada ah. Wuxuu ahaa ballankeenu maantoo Jimco ah, waayo waxaynu furay dhowaan sanduuqii horumarinta gobolka Gabiley oo runtii ay ku bohobi doonaan insha Allahu dhammaan ururada khayriga ah ee samafalka ka shaqeeya ee faraha badan leh ee Gabiley ka howlgala. Saasoo ay tahay awgeed maantoo Jimco ah waxa isugu yimi halkan guddigii fulinta ee sanduuqaasi iyo boardkii. Sidaa darteed waxaan idinka mahad celinayaa sida fiican ee aad usoo ajiibteen ballankeenii oo ilaaliseen si aynu uga wada hadallo danaheenna gaar ahaaneed iyo kuwa guud ahaanba oo ku saabsan wixii horumar ah ee gobolka Gabiley.
Ujeedooyinka sanduuqan loo aasaasay oo dad isxilqaamay oo ka damqaday duruufaha iyo waayaha gobolka hor yaalla ayaa waxay isku taxallujiyeen inay laga fikiro in la mideeyo ururadii khayriga ahaa ee gobolka ka socday oo mid waliba si gaara u dadaalayo. Waxaad ogtihiin wixii la isku geegeeyo ayaa wax noqdo, aboorkuba dundumuu dhisaa. Marka haddii arrinkan maanta ururkan horumarinta sanduuqa hadday isku midoobaan ururadii khayriga ahaa, waxaa dhacaysa in maalin kastaba meel xoogga la saaro.
Sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa iyaguna ku dheeraaday ahmiyadda kulankan u leeyahay bulshada gobolka.
Runtii waxaa kaloo mahadleh maayarka degmada oo inoo sameeyey kulankan iyo martiqaadkan qadada. Kulankeenana wuxuu daaran yahay oo daba socda sanduuqa horumarinta gobolka Gabiley oo dhowaan ama isbuucii hore aan dhahda laga dhawaaqay gobolka ayuu daba socdaa hawshiisii. Sanduuqaasi oo ah sanduuq mideynaya muxuu ahaayey ururadii khayriga ahaa ee hore u jiray, sanduuq dallad guud u noqonaya si cududii loo mideeyo si horumarkii gobolka.
Hadalka waa la dhameeyey, laakiin farxad iyo qiirun baa ay soo gelisay inaan kelmadda la yidhaahdo. Runtii waa arrin aad iyo aada u muhiima oo in badan aan ka fikiraynay sidii horumarka gobolkan looga shaqeyn lahaa. Sanduuqaasi wax badan buu runtii uu dawo ka noqonayaa. Marka loo soo daadego maamulka, horumarka u horeeya kolley golaha deegaanka ayaa mas-uul ka ah oo xilkayga ay tahay, laakiin kama maarmayno in gacan la siiyo oo dadkayagii waxa weeye gudayo dibadba ay nala shaqeeyaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa horta farxad maanta inoo ku joognaa oo ayaheennii gobolka ka talinayna oo sadaqa jaariyana samaynaynaa, horumarintii gobolkana ka tashanay. Waxaana qurux badan sidaa maanta aynu iskugu nimid inaynu ficilkii aynu ugu talagalnay halkiisii maro. Waxaanan ugu mahadnaqayaa arrintaasi soo raggii keenay fikradda iyo intii ka ajiibtayba. Waxaan leeyahay jasaakum alkhayr. Waxaana wanaagsan taargetkeenu maanta waxa weeyaan inaynu bridgekii Arabsiyood oo gudo iyo dibadba lagaga dhawaaqay oo horteen uu ku dhawaaqay maayirkeenu uu yidhi bridgekii baanu dhisaynaa. Waxay dumarka Alkhayriyana maanta ay yidhaahdeen maadaama aanu gobolkii rabna inaan wax u qabanno, waxaanu rabnaa inaanu dhisno, inaanu wax ka qabanno maxay airportkii.
Si kastaba atee waxaa xusid mudan in arrimaha noocan oo kale ah ay wax weyn ka tari karaan nolosha dhaqandhaqaale ee bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley iyo sidii mashaariic horumarineed loogu fulin lahaa gobolka Gabiley iyo in layska kaashado wax kasta oo dadka ku dhaqan Gabiley horumar gaadhsiin karaa. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.